Waxaan arkayay shirkii Xamar lagu qabtay nin ka dhex kacay oo leh kutubta Maxamed Cabdilwahaab ee Usuulu Halaahaha iyo Kashfu Shubuhaadka iyo Kitaabu Tawxiidka iyo waa kuwii argagixisada dhalay, waa kuwii loogu tegay meelihii shabaabka laga saaray. Maxaa inamadan yaryar lagu falayaa leyntooda? Kuwii dhalaa halkan jooge, kutubtanaa dhashay. Usuulu Halaatha, saddexda asalee macrifatu lcabdi rabbahu wa nabiyahu wa diinahu, haddii argagixiso tahay iyo haddaanay ahaynba, Usuulu Halaataha ay kuwaasi sheegayaan 30 sanaanu dhiganay isaga iyo kutubta kale Maxamed Cabdilwahaab. Hadday qarxini ku jirto, ninkayga aad arkaysaan ee madax iyo mijaba imika cad, anigoo dhallinyara iyo maantoon ciroobay waan dhigay. Beri horeana idinku qarxi lahaa hadduu Usuulu Halaatuhu qarxayo, laydinma arkeen. Nimankaa is yidhi maanta fursad baa idiin baxday, waxaan leeyahay war waxba fursad idinmay bixin, beentiinnu way caddahay waana la ogyahay. Waxaad la dagaalamaysaan maaha shabaab, waa cid alla cidda idinka hor timaada. Waxaad diidan tihiin waa tawxiidu rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadii, salafiyiintu nifaaq iyo wejiyo badan iyo munaafiqiin ugu iman maysaan. Qaraxa waxay ka aaminsanaayeen, xisbiyo iyo ururo badan waxay ka aaminsanaayeen, ummadda iyo madaxdeeda iyo wada socodkeeda waxay ka aaminsanaayeen, waa ka caqiido ee kursi kama aha. Ilaahay baa taa og oo aan markhaati gashanaya, wakafaa billaahi shahiida. Waayo haddaanay lilaahi ka ahayn, waxoogaa iyagoo yar duduwaya fataawadaad arki lahaydeen. Hargeysa qaraxu maalintuu ka dhacay ayaa horta dad fara badani iyagoo socday yidhaahdeen, waxaad ogaataan qaraxa Hargeysa ka dhacay siduu xaaraan u yahay ayaa kii Xamar ka dhacayna xaaraan u yahay, ka xaramka ka dhacayaana xaaraan u yahay, ka meel kale ka dhacayaana xaaraan u yahay.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Su-aashan koowaad waxa ay uu saa'ilku weydiinayaa sheekhuna Sheekh Axmediid. Waxa uu leeyahay: sheekhana, kutubta uu qoray Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah, sida kitaabka Usuul Thalaatha iyo Kitaabu Tawxiid iyo Kashfu Shubuhaad iyo kutubta la midka ah, miyay ku sugan tahay gaalaysiin la gaalaysiinayo, diinta laga saarayo, dhiigoogana la banaysanaayo dadka muslimiinta ah? Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta xaqa iyo towxiidka Allah ina waafajiyo. Xaqiiqadu waxa ay tahay wakhtigan aynu nool lahay ee aakhiru zamaanka ah wax fara badan ayaa loo badheedhay oo lala soo banbaxay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay huma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Hadal kastoo laga yidhaahdo halkan iyo dood kastoo lagu doodaba, gebagabadeed iyo gunaanadkeedu maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa halkaasay ku soo afjarmaysaa. Kii daalimka ahaa ee dadka dulmiyey ee waxaanay ahayn u nisbeeyey iyo kii madluumka ahaa halkaasaa loogu kala xaq sooraya. Xaqiiqatan intaanan jawaabta u gudagelinba, caawo oo dhan waxaynu halkaa ka akhriyanay ee aniguna aan kelimadii tawxiidka aan wax ka tilmaamay, sheekhuna Abu Yaxyana kelmaddii khatarka ama khatarta shirkiguu leeyahay wax ka tilmaamay. Horta caawo oo dhan intaynu halkaa ku haynay waa inta ku taalla kutubtaa uu tilmaamay akhuuna Abu Saalix. Dee intaa hadday argagixisay iyo qarxin iyo gaalaysiini ku jirto iyo haddaanay ku jirinba, intaa horta caawa laydinku akhriyayey intaasaa kutubtaa ku taalla. Intaa haddaan ka gudbo, Sheekhulislaam Moxamed ibnu Cabdilwahaab calayhi raxmatullah, run ahaantii iyadoo dulmigu badan yahay, waa dadka maanta loogu dulmiga badan yahay. Waxaan odhan karaa sida Cabdulqaadir Jaylaani ay dad fara badani ugu iftiroodeen Waayo culimmadu waxay tilmaameen caalim saalixa oo wanaagsan oo toosan oo sunni u ahaa. Dee dad fara badan oo u nisbo sheeganaya oo qaadiriyaanu nahay leh ayaa wuxuu beri ka ahaa u nisbaynaya oo ku abtirsada. Marka horta sidaa Cabdulqaadir Jaylaaniba loogu been abuurtay ee waxaan u ahayn iyo waxaan u taqriirin loogu tilmaamayo, ayaa horta Maxamed Cabdulwahaabna maanta wax badan oo been iyo dulmi ah loogu nisbaynaya. Moxamed ibnu Cabdilwahaab horta wuxuu u hiiliyey oo u nusreeyey oo cimrigiisa iyo wakhtigiisa ku dhammaystay towxiidka Ilaahay ee xaqullaahi cala alcabiid, in Ilaahay keligii la caabudo oo cibaadada loo badhax tiroon cid kale la baryin. Waa intaa caawoo dhan aniga sheekhu aanu ku celcelinanay. Horta inta Moxamed Cabdilwahaab kutubtiisa uu ku qoray waa intaas. Gaalaysiin iyo takfiir kuma jiro oo kuma yaallo kutubta Moxamed ibnu Cabdilwahaab. Dhiigga muslimiinta oo la bannaystaa kuma yaallo kutubta Sheekhulislaam Moxamed ibnu Cabdilwahaab. Laakiin waxaa dhaba ahlulbidaca qaar ka mid ah oo kuwooda xag jirka ee khulaadda ah, nimanka suufiyada isku mid ma aha, kuwooda xag jirka ee jabhaddaee hubaysanee sida shabaabka iyaguba dadka dhiiggooda bannaysta ee gobollada dhexe iyo Dhuusamareeb iyo dadka waxaa lagu beerlaxawsadaa shabaab bay la dagaalamayaan, laakiin xaqiiqadoodu waxay tahay cid alla cidda khilaafta way gaalaysiiyaan, dhiiggoodana way bannaystaan. Arrintaasina waa arrin cad oo meel walba laga helaya iyagoo le wahaabiyadu waa gaale aniga iga qora, dhiiggoodu waa bannaan yahay, YouTube-kaad ka helaysaa. Salafiyiintu raggaa suufiyada dhiiggoodana ma bannaystaan, gaalana uma haystaan, mana takfiiriyaan. Laakiin waxaad ogaataan kuwaa iyo shabaabku waa walaale, ogaada haddaydaan hore u maqal. Shabaabku soo waxaa lagu haystaa maaha inay muslimiinta gaalaysiiyaan, soo waxaa lagu haystaa maaha inay dhiigga bannaystaan oo qori intay qaateen cidna aanay dhaafayn, soo maaha. Kuwaa suufiyada xag jirka ah ee gobolladaa ka jira ee dagaalamo ee hubaysan waa noocaa xag jirka ee shabaabka oo kale. Khawaarij waxaa lagu yaqaanaa gaalaysiin iyo dhiiggoy bannaystaan, intaba iyagaa laga helay dhexdooda. Xaqiiqadu sidaa ay tahay. La soo heli maayo culimada salafiyiinta ee tawxiidka dhigta iyagoo dadka gaalaysiinaya ama dhiiggooda bannaysanaya ama laynaya. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, gacmaha iyagu waa ka fayow yihiin dhiig inaanu faraha la galla sidooda. Waxaa xaqiiqo ah kutubtaa ay tilmaamayaan. Waxaan arkayay shirkii Xamar lagu qabtay nin ka dhex kacay oo leh kutubta Maxamed Cabdilwahaab ee usuulu halaahaha iyo kashfu shubuhaadka iyo kitaabu tawxiidka iyo waa kuwii argagixisada dhalay, waa kuwii loogu tegay meelihii shabaabka laga saaray. Maxaa inamadan yaryar lagu falayaa layntooda, kuwii dhalaa halkan jooge, kutubtanaa dhashay. Horta waxa ayaan darro ah, dee waxaa laga yaabaa ninkaas usuulu halaathaba inaanu akhrisan ee la yidhi un gaalaysiin baa ku jirta. Al usuulu halaatha annakaa dhignoo garanana waxa ku yaaliyo wuxuu yahay. Usuulu halaatha, saddexda asalee macrifatu lcabdi rabbahu wa nabiyahu wa diinahu, haddii argagixiso tahay iyo haddaanay ahaynba, waa addoonku inuu gartay rabbigii iyo nebigiisa iyo diintiisa. Waa saddexda su-aalood ee qabriga lagugu weydiinaya markaad gasho, man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk, ayaa kitaabkaa ku yaala. Dee hadday macrifatu lcabdi rabbahu wa nabiyahu wa diinahu hadday tahay shabaabnimo, talow maxaad ku jawaabi adigu? Ma cid kalaad sheegan? Miyaanad odhanayn rabbi Allah wa nabiyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wa diin lislaam? Intaasaa horta ku taalla kutubta Sheikhulislaam Maxamed Cabdilwahaab. Waxaa xaqiiqo ah kutubtaa waxa laga sheegayaa waa been abuurad. Waxa laakiin qofka caqliga leh aan wax ku dareensiinayaa, shabaab meeshii laga saaray baa usuulu halaatha laga helay. Horta macnaheedu maaha waa baadile ha la gubo. Halkii laga saaray kutub qur-aanaa laga helay, dee gubo adiguna kuwaana soo qaado. Bukhaari iyo Muslim baa loogu tegay, iyagana gub. Buluuqulmaraam iyo Riyaadu Saalixiin baa loogu tegay, iyagana waxaa tiraa waa kutubtii shabaabka.
Yacni caqlina maaha, cilmina maaha, kitaabka loogu tegay waa baadile ha la gubo. Waxaa nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam nimankaasi waxyaabahay xujaystaan khawaarijtu, ilan fikirka shabaabku waa fikrigii khawaarijta, waxyaabahay xujaystaan ee ugu badanay ku tacalluqaan ay cuskadaan qur-aanka ugu horeeya. Mawdaynaayo ma nidhahnaa qur-aankii waa irhaabi? Subxaana Allah. Waxa weeyaan waxyaabahay rasuulku waxa uu yihi yadcuuna ilaa kitaab illaah walaysuu minhu fii shay. Kitaabka allay ku baaqayaan oo ay iska dhigayaan inay ku dhaqmayaan, waxbana kagama sugna, beri bay ka yihiin kitaabka. Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadiisii waxay ku gaalaysiiyeen xakama arijaala fii diin illaah in ilxukmu ila lilah. Rag buu xakam ka yeelo taladii u dhiibay, xukumkana allunbaa iska leh. Nimankaas khawaarijta oo halkaa ka soo unkamay oo Cali bin Abi Taalib iyo ciidankiisii ka soo dhex baxay oo nebigu hore usii tilmaamay oo asalkooda ay ka isiran yihiin uu yahay Dulkhuwaysirata Tamiimi, kii indha adeygiisa Nebi Maxamed intuu is hortaagay icdil yidhi, Ilaahay ka boqo, cadaalad samee, ee uu rasuulku yidhi waylak man yacdil in lam acdil, ee rasuulku tilmaamay kuwaa dhabarkiisa kuwa ka tafiirmi doona khawaarijta kilaabu ahli nnaar ee gaalada ka tegaya ahlulislaamka laynaya ee maantaba aynu u joogno siday wax u sameeyaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa culimada salafiyiintu Ilaahay baa ku mahadsan dadkoon ku baraarugin oon khawaarij iyo wax la qarxiyo iyo dhibaato la sameeyo aan kuba baraarugsanayn ayay waddankeenna dadka uga digi jireen. Weliba dhibaato badan bay ku soo muteen oo mujtamaceennu og yahay. In la isqarxiyaa waa xaaraan, in la gaalaysiiyaa madax iyo mujtamacaba waa xaaraan. Waan ku soo dhibaato mudanoo dad fara badan baa nagu aflagaadeeyey. Caqiiday naga tee, siyaasad nagama aha. Mu'tamar meel la fadhiisiyo la yidhaha qaraar soo saara annaka nooma dirin, laakiin caqiide iyo diin bay naga ahayd. 11 Sebtembar goormay ahayd? Wakhti hore soo may ahayd? Waxa weeyaan Masjidu Nakhiil waxaan xasuustaa, dadkeennu taariikhda dib uma eegaan, waxa maalintaa jooga unbay wax ku qiimeeyaan, laakiin berri xaal shalay siduu ahaa xaalku isma yidhaahdaan. Waxaan garanayaa masaajidka Nakhiil oo wakhti hore oon dhoweyn sheekheenna Abu Cabdira'uuf ee Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac uu ka galay khudbad xurmatu tafjiiraat, xaaraantinimada in wax la qarxiyo iyo qaraxyada ummadda dhexdeeda ku baahay. Waxaan garanayaa meelo laga radiyey, masaajiddo laga radiyey oo wax walba lagu tilmaamay. Waxba magacaabi maayo, laakiin litaariikh baan u sheegaya. Taariikh ahaan wakti bay dee wakhtigaasi ahayd lalahaa yaa ku yidhi qaraxu waa xaaraan, way bannaan tahay. Aniga waxa igu dhacday waxa weeyaan macad macaahidda magaalada ka mid ah, waa wakhti hore oo waraaqa lagu qaybiye waxarid ilmu'miniina cala alqitaali ima huna aw hunaak. Iyadana waxba magacaabi maayo, laakiin taariikh jirtay ahayd oo ina soo martay. Haddii imika ay ka toobad keeneen, alxamdu lilah, waan ku faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin wakhtigaas qofkii garanayaa garanaya. Waraaqaa la qaybiyey dhallinyarta lagu kicinayo oo la leeyahay ku booriya dadka dagaalka halkan ama halkaa, Hargeysa joog ama Muqdisho joog. Kuwii ka hadlay ee masaajid madrasadda Alixsaan muxaadaro waxaanu ka gallay la yidhaahdo, haddii ciddii garanaysaa way xasuusan kartaa, naqdu saxiifati aljaa'ira, warqadii daalimada ahayd ee qaldanayd burinta la burinayo. Waa waraaqo dadka loo qaybiyo oo lagu kicinayo da'yarta. Anigu masaajidkan maalintaa khudbad jimco Daarul Iimaan kaga hadlay fikirkaa shabaabiga ah iyo dadkaa la kicinayaa inuu fikirkii khawaarijta yahay. Waxaan garanayaa maanta kuwii maalintaa cadho iyo cuqdada ayay qaadeen iyo gaalaa ka dambayso waa dabadhilif, masaajidka Daaruliimaanba salaadiisa uga tegey, inkastoo qaar fara badan markii dambe soo noqdeen, laakiin haddana waa taariikhdee lasoo maray. Xaqiiqadu waxay tahay culimada salafiyiintu iyadoon cidiba ka hadal ayay lahaayeen war in la gaalaysiinta gardarradii waa xaaraan, war ummadda islaamka in la qarxiyaa waa xaaraan. Usuulu halaataha ay kuwaasi sheegayaan 30 sanaanu dhiganay isaga iyo kutubta kale Maxamed Cabdilwahaab. Hadday qarxini ku jirto, ninkayga aad arkaysaan ee madax iyo mijaba imika cad, anigoo dhallinyara iyo maantoon ciroobay waan dhigay. Beri horeana idinku qarxi lahaa hadduu usuulu halaatuhu qarxayo, laydinma arkeen.
Yacni xaqiiqadaan idiin sheegaya, hadduu usuulu halaata qarxayo dee anaa idinku qarxi lahaa. Midda kale waxaad ogaataan, wa kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, weel walba wixii ku jiraa ka soo baxa. Haddii kutubtaa gaalaysiini ku jirto, mar unbaa carabku iga xadi lahaa madaxdiinnu waa gaalo, mujtamaciinnu waa gaalo, weligiin miyaa naga maqasheen? Waroo muslimiina daaya, war ha ku kicina, war amniga ilaashada mooye, kumaa kelmad ka duwan hadalka iyaga ka soo helaya. Bal culimada salafiyiinta o dhan isku wada geeyo. Waxaa xaqiiqo ah horta, wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu, Ilaahay agtiisaa waryaalla oo lagu kala bixi annakiyo kuwaas. Laakiin waxaa dhaba isku wada qaadi maayo suufiyada ee noocooda xag jirkee hubaysan. Waxay is yidhaahdeen uga faa'iidaysta dagaalkii shabaabka, kutubta tawxiidka ee xaqa lagu dhigayo iyo ehelkeeda in la raaciyo ayay dooneen, laakiin u suurtogeli mayso. Dadka caqliga iyo cilmigali way garanayaan waxa inta cuqaladee waxgaradkii ay ka markhaati kacaan. Waxyaabaha waddankeennaa Rabbi ku badbaadiye kow waxa ka mid ah qayladaa iyo dhawaaqaa salafiyiinta weligoodba ay lahaayeen: war madaxdiinna muslimiinta ha gaalaysiinina, war mujtamaca ha gaalaysiinina, war caqiidada tawxiidka ku toosnaada, war amnigiinna ilaashada. Intaasaa mujtamacani wax badanuu ku badbaaday kowka ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta dad badani wayna soo gaadheen. Macnaha waxaanu ku dhawaaqanay 30 sano ka hor maanta way ku dhawaaqayaan. Waan ku faraxsannahay, waana wanaag. Inkastoo ahayd dee inay u cudurdaartaan salafiyiintu oo yidhaahdaan alla ilaahay waxaad sheegayseen gar bay ahayd, ilan maantana way kan un suurtagal maaha. Taariikhdu waa in qofku wixii hore uga qaldamay markuu garto si badheedha waa inuu yidhaa adna waad iga saxsanayd, anna maantaan soo noqday. Hase ahaatee waxba yay odhan, laakiin waan ku faraxsannahay maanta in dad badani ka garaabeen waxaanu hore uga dhawaaqanay. Goorta laakiin garawshiyahaasi aada u bilowday miyaa garanaysaan? Taariikhdeeda yaa garanaya? Garawshiyahaasi goortuu bilaabmay ee xoogu u muuqday yaa fahmaya? Jazaaka Allah khayr. Sheekh Mukhtaar baa sheegay Hargeysa qaraxu maalintuu ka dhacay ayaa horta dad fara badani iyagoo socday yidhaahdeen sheekh waxaad sheegayseen run bay ahayd, alla ilaah maanta waa idin garaabaynaa. Kuwaa qoladaa maalintaa waxaan ku idhi waxaad ogaataan qaraxa Hargeysa ka dhacay siduu xaaraan u yahay ayaa kii Xamar ka dhacayna xaaraan u yahay, ka xaramka ka dhacayaana xaaraan u yahay, ka meel kale ka dhacayaana xaaraan u yahay. Horta waxaan idiin sheegayaa Ilaahay mahadii salafiyiintu nifaaq iyo wejiyo badan iyo munaafiqiin ugu iman maysaan. Qaraxa waxay ka aaminsanaayeen, xisbiyo iyo ururo badan waxay ka aaminsanaayeen, ummadda iyo madaxdeeda iyo wada socodkeeda waxay ka aaminsanaayeen, waxay weligoodba idiin sheegayeen unbay maantana idiin sheegayaan. Waayo waa ka caqiido ee siyaasad kama aha, waa ka caqiido ee kursi kama aha. Ilaahay baa taa og oo aan markhaati gashanaya, wakafaa billaahi shahiida. Waayo haddaanay lilaahi ka ahayn waxoogaa iyagoo yar duduwaya fataawadaad arki lahaydeen. Waxaan ku soo koobayaa nimankaa is yidhi maanta fursad baa idiin baxday, waxaan leeyahay war waxba fursad idiinmay bixin, beentiinnu way caddahay waana la ogyahay. Waxaad la dagaalamaysaan maaha shabaab, waa cid alla cidda idinka hor timaada. Waxaad diidan tihiin waa tawxiidu rabbi alcaalamiin. Maxamed Cabdilwahaab waxaad ku haysataan kitaabu tawxiid oo ay ku taallo intay ambiyaduba hore u lahayd, yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Car wax kale ka soo saara, wax kale ka soo saari maysaan. Xaqiiqaduna waxay tahay alxaqu axaqu an yutabac, wamaa kaana lilaahi baqiya wamaa kaana ligayrihi zaala wanqatac. Wixii Allaah iyo dartii loo sameeyo ee waxa weeyaan loo ictiqaadiyo unbaa baaqi noqon, wixii kale wuu baabi'iyo hanti noqon maayo. Taasaa hubaala. Waxaanan kaga ciillaayahay kol haddii dadka caqliga lihina ka garaabayaan kutubta tawxiidkeenu dhigna waxa ku yaalla iyo waxaanu ummadda u sheegnayo waxaanu nahayba, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu og yahay dhawaaqooda ay meel fog ka soo tuurayaan, dee waxba yeeli maayo. Waayo shaacirkii xakiimka ahaa waxa uu yidhi maa salima allaahu min bariyatihi walaa nabiyu lhudaa fakayfa ana. Ilaahay kama nabadgelin khalqiguu uumay inay aflagaadeeyaan.
Waxay gaadheen inay yidhaahdaan walad Allah, ilaah baa wax dhalay oo ubad iyo oori u sugaan, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Waxay gaadheen Nebi Moxamed inay aflagaadeeyaan oo saaxir iyo majnuun ay ku tilmaamaan. Dee kol haddii Alla addoommadiisa ka nabadgeli waayey, oo waxa weeyaan Nebi Moxamed basharkii iyo ummaddii loo soo diray ka nabadgeli waayey, fa kayfa ana, anuu halkeen joogaa marka, ayuu shaacirku yidhi. Walastu binaajin min maqaalati taacinin walow kuntu bayna jabalay wacrin walow kuntu bayna xaafatay nasrinna, waxa weeyaan mid buu ahaa. Marka yacni ka badbaadi maayo mid idura oo i ceebeeye, ceebtii ka nabadgeli maayo gorgor labadiisa baal haddaan kala dhex gala ama buur dhakadeedaan korana, kollayba cidunbaa iga hadli. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kutubu tawxiid waa ka beri kuwaasi waxay marmarinayaan. Waxaan se caddaynayaa oo hubaal ah oo yuutuubyada laga helayaa kuwaa iyo Shabaab khawaarijnimadu way ka dhaxaysaa, waayo waa kuwa la jahraya wixiina khilaafaa waa gaalo. Horta waxaan idiin sheegayaa xarako wahaabiye la ydhaah oo nuu nisbo sheeganaa ma jirto. Alxamdu lilah, naxnu salafiyuun. Salafiyuuntuna waa dadka kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada sideeda ugu socda biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan. Laakiin iyagu cid alla cidda tawxiid ku baaqda, maadaama Maxamed Cabdulwahaab ka mid yahay dadka kutubaha tawxiidka ugu badan ee wax ka qoray, waxay u nisbeeyaan wahaabiya, laakiin xarako wahaabiye la ydhaahoo gaari ma jirto. Khulaasadu waxa ay tahay Sheekh Maxamed Cabdulwahaabna waa ka beri waxay u nisbeeyeen, kutubtiisuna waa ka beri waxay u nisbeeyeen, salafiyiinta iyo culimada dhigtaana waa ka beri waxay ku tilmaamayaan. Xaqa uunbaana sugmi, wax mala awaaloo been oo meel laga sheegaana meel tegi maayo. Waxaanad ogaataan haddaad isleedihiin waa la gubi, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, maa dumnaa axyaa, usuulu halaaa waanu ku noolaana waananu ku dhimanana. Dee waaba kii qabriga lagu gelaya, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk, waa su-aalihii qabriga. Idinku haddaa jawaabo kaliyo su-aalo kala hesheen, annaku kan xabaashaanu la gelaynaa, weligiina la gubi maayo, madaxaanuu noo saaran yihi, waana caqiidadii saxda ahayd. Ilaahayna waxaan ka baryayaa idinka iyo kuwa idinla midka ah inuu Ilaahay tawxiidka kusoo hanuuniyo oo wanaagga uu waafajiyo oo shirkiga iyo waxyaabaha xun uu ka badbaadiyo. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi awala waakhira.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.